Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dhimashada dadka cudurka korona uu ku dhacay oo dunidoo dhan gaartay 200,000 oo qof. Gooni ugoosatada dalka Yeman oo ku dhawaaqay ismaamul u gaar ah. Dowladda Turkiga waxay muwaadiniinteeda kala baxday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Beeralayda Jowharna waxay ka walacsan yihiin ayax la sheegay inuu duulaan soo yahay.
Baqdin aad u weyn ayaa ka jirta, maxaa yeelay anyaxa mar hadduu meel kusoo duulo wuxuu reebaa ukuman, ukumankaasoo ka khatarsan duulaantiisii oo asi mar hore soo duulay. Waxaa ka dhashtay ukumankaas markay roobka uu taabto, dhibacda roobka ama biyo ay taabtaan, way dhashtaan.
Idaacadda waxaa si wada jira u soo wada saaray Ciise Xaaji Cabdulaahi Axmed iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka. Aniguna Cabdirisaaq Catoosh baan ahay. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Duhurka maanta ahna waxaa noo warramaysa Bushra Nuur Darawal oo joogta meel istuudiyahan aan idinkala hadlayo ka baxsan.
Mahadsanid, Catoosh. Dowladda Spain ayaa khafiifisay xayiraadihii ugu adkaa Yurub ee corona awgiis ay u soo rogtay, waxayna caruurta u ogolaatay in bannaanka ay u soo baxaan muddo 6 toddobaad ah kadib. Caruurta 14 sano jirka ah iyo kuwa ka yar ayaa loo ogolaaday in maalin walbo hal saac ay bannaanka ku ciyaaraan, iyagoo weliba uu weheliyo qof weyn oo qoyska ka mid ah. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay inay sii xirnaan doonaan goobaha caruurta ay isugu yimaadaan ee lagu ciyaaro. Tallaabadan waxaa soo dhaweeyey waalidiinta, balse waxaa si aad ah farxadna ay ku dheehan tahay usoo dhaweeyey caruurta. Wiilkan ayaana ka mid ahaa kuwii dareenkooda BBC da uga waramay.
Ya se agradece salir a la calle porque ya en
Waan ku faraxsannahay inaan awoodi karno in bannaanka aan u baxno, sababtoo ah joogitaanka guriga waan ku caajisnay. Inkastoo aan haysanno qalabka carruurta ay ku ciyaaraan oo saaxiibbadeen aynu kala hadli karno WhatsAppka, haddana waa ay fiican tahay in bannaanka aan aadno oo aan soo qaadanno hawada, maxaa yeelay guriga joogitaankiisa waxaan ku dareemaynaa culays.
Estamos un poco agobiados ya en casa.
Gooni ugoosatada koonfurta Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay dhisayaan ismaamul, arrintaas oo xadgudub ku ah heshiis nabadeed oo ay bishii Nofembar ee sanadkii hore ay la saxiixdeen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Golaha kumeel gaarka ee koonfurta ee fadhigiisu yahay magaalada Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad deg deg ah, waxayna sheegeen in ay iyagu maamuli doonaan magaalada Cadan iyo gobolada koonfureed ee dalka. Sacuudi Carabiya ayaa noqonaya wadankii ugu dambeeyey ee khafiifiya xayiraadihii la xiriiray COVID-19. Bandow 24 saac ah oo uu dalkaasi ku jiray ayaa la qaaday, dadkana waxaa u suurtageli doonta inay si xor ah u socdaan inta u dhaxaysa 3da saac ee subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. Dukaamada qaar ayaa dib loo furi doonaa maalinta Arbacada ah ee soo socota si dhaqaalaha dhulka galay ee dalkaasi dib loogu soo celiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa la filayaa inuu shaqada dib ugu laabto maalinta Isniinta. Wax ka yar 2 toddobaad ayaa laga joogaa markii uu ra-iisul wasaaraha uu kasoo baxay cisbitaal ku yaala London, halkaasoo cudurka COVID-19 u galay qeybta xaaladda degdega ah. 17 ka mid ah booliska Peru ayaa u dhintay cudurka corona kadib markii uu xanuunka ku dhacay iyagoo fulinaya amaradii bandowga ee dalkaasi oo dhan lagu soo rogay. Taasina waxay keentay in madaxweynaha Peru uu shaqada ka eriyo wasiirka arrimaha gudaha Carlos Moran, oo lagu eedeeyey inuu ku guuldaraystay in askarta uu siiyo marada afka lagu xirto iyo daryeel caafimaad. Ugu dambeynna, dowladda Australia ayaa soo saartay app ay ku ogaanayso qofka markii uu la kulmo qof kale oo qaba cudurka, ayagoo adeegsanaya qeybta Bluetoothka. Appka ayaa waxaa dhaleeceeyey kooxaha xorriyadda shacabka u dooda, waxayna sheegeen in dowladda ay ku xadgudbayso macluumaadka dadka u gaarka ah. Warkay dunida waa naga intaasan, dib idinkuga celiyo Catoosh iyo barnaamijka.
Bushra Nuur Darawal, aad baad u mahadsan tahay.
Muqdisho, tiro hoobiyaala ayaa lagu soo warramayaa in saaka lagu weeraray xarunta ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane loo yaqaano. Hoobiyaashan oo qaarkood ay ku dhaceen xaafado ku dhow xerada Xalane ayaa la sheegayaa in dad rayid ah iyo xoolaba ay wax ku noqdeen. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho laga daadguriyey muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga oo ka shaqayn jiray Soomaaliya sababo la xidhiira fayraska korona. Ibraahim Maxamed Aadan, wariyahayaga Muqdishoha, hadda khadka toos ugu jira. Ibraahim, bal marka ugu horraysa nooga warran hoobiyaashan lagu garaacay deegaanka Xalane.
Cabdirisaaq, saaka aroortii ayay ahayd markii tira hoobiyaala laga maqlay gudaha iyo hareeraha xarunta ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Xeradaasoo la yidhaahdo Xalane waa xayndaab aad u weyn oo si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku yaalaan xarumo waaweyn sida safaaradaha qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, xarumaha iyo xafiisyada Qaramada Midoobay qaarkood. Sidoo kale waxaa ku yaala xarunta ugu weyn ciidamada Midowga Afrika iyo gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Ilo kala duwan oo ay BBC-du la hadashay oo Xalane ku sugan waxay sheegeen in ugu yaraantii laba hoobiye ay ku dhaceen gudaha xeradaasi. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo hoobiyaashaas gudaha ku dhacay ay geysteen, hase yeeshee dad rayida ayaa la sheegay in ay wax ku noqdeen hoobiyaal ku dhacay dibadda xerada, gaar ahaan xaafad la degan yahay iyo sidoo kale suuq geela lagu iibiyo. Dad goobjoog ah waxay BBC-da u sheegeen in afar qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen. Afartaa qof oo waxaa la ii sheegay inay ahaayeen dumar. Isbitaalka markii la geeyeyna saddexdood in isbitaalka laga saaray kadib markii firare ku jiray laga saaray. Qof ka mid a afartaas qof ayaa isbitaalka lasii seexiyey oo u baahnaaday baxnaano dheeraad ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda hobiyaasha saaka lagu weeraray xarunta ciidamada Midowga Afrika iyo xaafadaha ku dhowdhow. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka oo la xiriira weerarkaasi. In dhowaalaba weerarada hobiyaasha ah ee lagu qaado aagaasi, Cabdirasaaq, way soo laalaabanayeen.
Ibraahim, aad baad u mahadsanta. Bal waxaa kalood nooga warrantaa muwaadiniintii xalay Muqdisho laga qaadee Turkida ahayd.
Waxay gaarayeen 98 muwaadin. Sidoo kale waxaa la socotay gabar Soomaali ah oo uu nin Turki ahi qabo, taasoo ka dhigaysa tirada muwaadiniinta Turkida ah ee Muqdisho laga saaray 98 qof oo gabadha Soomaalida ahi ay la socoto. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ayaa la sheegay in uu sii raacay. Diyaaraddaasi waxay kasoo kacday oo markoodii hore ay soo martay magaalada Jabuuti ee caasimada Jabuuti, halkaas oo ay kasoo qaaday 100 kale oo u dhalatay dalka Turkiga oo ah muwaadiniin ka shaqeynaysay dalka Jabuuti. Dhammaantoodna waxaa wadanka Soomaaliya iyo Jabuutiba looga saaray go-aankii dhowaan madaxweynaha wadankaasi Erdogan uu ku sheegay in muwaadiniinta wadamadaasi ay ku xayiraan wadamada kale lasoo celinayo sababo la xiriira faafitaanka viruska corona oo dunida si weyn u saameeyey. Diyaaraddaasi marka ay Muqdisho timid sidoo kale waxay keentay oo Turkiga ay kasoo qaaday 57 muwaadiniin Soomaali ah oo in dhowaalaba ku xayirnaa dalkaasi, oo ay dowladdu maalmahanba ka shaqeynaysay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Shaqaalaha Turkida ah ee Soomaaliya laga saaray waxay u kala shaqeynayeen shirkado kala duwan oo wadanka ka howlgala. Sidoo kale waxay ka shaqeynayeen hay-adaha samafalka ee Turkida ee halkan joogta. Dhammaantoodna waxaa lagu celiyey dalkooda inta uu jiro viruska corona.
Ibraahim Maxamed Aadan, aad baad u mahadsantahay. Muqdishuu joogaa, khadkuuna si toosa ugu jiray. Haatanna Yeman. Goonugoosatada koonfurta Yeman ayaa ku dhawaaqay inay dhisayaan ismaamul, arrintan oo xadgudub ku ah heshiis nabadeed oo bishii Nofembar 2019-kii ay kala saxiixdeen xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Golaha ku-meelgaarka ee koonfurta ee fadhigeedu yahay magaalada Cayad Cadan ayaa sidoo kale soo rogay xaalad deg deg ah, waxaana la sheegay in isagu maamuli doono magaalada Cadan iyo gobollada koonfureed ee dalka. Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda Yemen Maxamed Al Xadrami oo warbixin soo saaray ayaa sheegay in hadalka ka soo yaray golaha isku sheegay kumeel gaarka, kaasi oo tibaaxaya inuu doonayo inuu maamul ka dhiso koonfurta dalka, uu yahay hadal muujinaya dib u soo noqoshada fallaaganimadii hubaysnayd, iyo sidoo kale bareer cad oo ah inuu diidan yahay oo uu dhammaan ka baxay heshiiskii Riyaad. Labada dhinac ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis awood qaybsi ah oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa dagaalka sokeeye ee dalkaasi Yemen daashaday. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa sannadkii 2015-kii qaaday faragelin milatari oo uu ku taageerayo xukuumadda Yemen, xilligaas oo ay fallaagadu Xutiyiintu qabsadeen magaalo madaxda dalkaasi ee Sanca. Imaaraadka ayaa isagana waxa uu qayb ka yahay isbahaysigaasi, hase yeeshee waxa uu haddana taageeraa gooni ugoosadka koonfurta Yemen. Bishii Agost ee sanadkii hore ayaa golaha STC waxa uu qabsaday magaalo madaxdii kumeel gaarka u ahayd dowladda ee Cadan, waxaanu xukuumadda ku eedeeyey maamul xumo.
Golaha kumeel gaarka ee koonfurta STC ayaa waxaa bishii Mey ee sanadkii 2017-kii magaalada labaad ee dalkaasi ugu weynay Cadan ku aasaasay siyaasiyiin, hogaamiyaal qabaa'il iyo saraakiil militari. Caydaruus Subeydi oo ah barasaabkii hore ee Cadan ayaa markii la aasaasay golaha khudbaddu telefishinka ka jeediyey, isaga oo uu agyaal calankii hore ee Jamhuuriyadda Yemanta Koonfureed, shaaciyey go'aanka lagu dhisay golaha kumeel gaarka ee koonfurta oo uu isaga madax u noqon doono golaha hogaaminayo, oo uu ku sheegay guddiga hoggaanka golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta. Waxaanu markaa Subeydi sheegay in guddigaasi oo ka kooban 26 xubnood oo ay ku jiraan barsaabyada shanta gobol ee koonfurta ku yaal iyo laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Yemen ay qaban doonaan talada hoggaanka golahaasi oo ay gobollada koonfureed ku matali doonaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba. Xukuumadda madaxweyne Cabdirabuux Mansuur Al Haadi ayaa isla markiiba sheegtay inay kasoo horjeedo dhismaha golahaasi. Hase yeeshee, kama dambaystii ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii ayay labada dhinac heshiis nabadeed oo awood qaybsi ah ku kala saxiixdeen magaalo madaxda Sacuudiga ee Riyaad. Dagaalka Yemen ka socda oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu xumaa ee sababa daruufo adag oo bini'aadannimo ah ayaa waxay wararku sheegayaan inay ku dhinteen ilaa 100,000 oo qof.
Mahadsanid, Cabdiqaadir.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii duhurnimaan bartanka kaga jirnaa. Tirada dadka uu dilay cudurka coronavirus ayaa hadda gaartay 200,000 oo qof dunida oo dhan, waxaana sidaasi soo warisay jaamacadda Hopkins University oo iyadoo aruurisa diiwaangelisana dadka uu cudurkan caalamka oo dhan ku dilay. Dadka cudurkan uu ku dhacay guud ahaan tir ahaan waxaa lagu sheegay 2,800,000 oo qof. Wararka BBC da amuurahaasi ay ka qortay waxaa soo koobaya Ciise Xaaji Cabdullo, hadda ila fadhiya.
Tiradan ayaa ku soo aadayso kadib markii maalinkii shalay ahayd Maraykanku ku dhawaaqay in tirada dadka ay cudurkan ugu dhintay dalkiisa ay gaarayso 50,000 oo qof, iyadoo dadka Maraykankana ay yihiin dadka cudurkan aada u saameeyey. Ilaa 210 dal oo caalamka ka mid ah ayuu cudurkan hadda ku habsaday. Shan ka mid ah dalalkaasi caalamka ayaa, Cabdirasaaq, waxaa la sheegay in ay diiwaangeliyeen in ka badan 20,000 oo qof oo cudurkan ku dhacay. Kow, Maraykanka in ka badan 20,000 oo qof ayaa ku dhimatay, oo waa kan hadda uu ku dhawaaqay in 50,000 oo qof ay ku dhinteen. Talyaaniga waxaa ku dhimatay in ka badan 25,000. Spain waxaa ku dhimatay in ka badan 20,000. Hase ahaatee, dalka kale ee faraba-an ku hayo waa dalka UK iyo Ingiriiska. Cabdirasaaq, waxaa ku dhimatay 20,000 oo qof sida maalinkii shalayeed ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Faransiiska haddii aynu eegno, Cabdirasaaq, waxa uu ku dhawaaqay in 22,614 qof ay cudurkani ugu dhinteen bishii aynu soo dhaafnay ilaa bishan aynu ku jirno oo ah bisha afaraad. Hase ahaatee, weli tiradu way sii kordhaysaa, lamana ogo halka ay ku dambeyni doonto. Xaaladana way isu sii bedelaysaa, Cabdirasaaq. Cimiladana haatan waa mid ay dadka aysan u gegsan karin, oo maalinba maalinta kasii dambeyso hawada ay sii bedelayso, iyadoo cudurkanna uu yahay mid kusii faafaya qaaradaha iyo dalalka kala duwan.
Ciise Xaaji Cabdullo ila fadhiya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi dhimashada oo 200,000 gaartay waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sayid Cumar Cabdulle, waa saaxiib boggeena si weyn ugu taxan, Muqdishuu joogaa. Wuxuu yidhi dadka gaaraya 200,000 oo qof ee koronuhu adduunka ku dilay runtii waxay muujinaysaa khatarta uu leeyahay caabuqa coronavirus, waxaanana looga baryayaa inuu naga badbaadiyo caabuqan isaga ah. Hagaag, haatanna Jowhar. Tan iyo markii ay maalmo ka hor soo baxeen digniinaha la xidhiidha oo ay bixinayaan hay-adda cunnada beeraha ee qaabilsan Qaramada Midoobey FAO loo yaqaana ee ku aadan ayax la saadaalinayo inuu mar kale ku dego qaybo ka mida Bariga Afrika, ayaa beeralayda Soomaalidu waxa ay walaac ka muujinayaan saamaynta uu ku reebi karo Ayaxan laga cabsi qabo dalagooda. Beeralayda ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay siiso sunta lagula dagaalamo ayaxa. Faysal Ceente Shaarey waxa uu ka mid yahay beeralayda Shabeellada Dhexe. Waxa uu walaaca uu qabo uga warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac Dhoorre oo BBC da ka tirsan.
Baqdin aad u weyn ayaa ka jirta, maxaa yeelay anyaxa mar hadduu meel kusoo duulo wuxuu reebaa ukuman, ukumankaasoo ka khatarsan duulaantiisii uu asi mar hore soo duulay. Waxaa ka dhashtay ukumankaas markay roobka uu taabto, dhibacda roobka ama biyo ay taabtaan, way dhashtaan. Marka dalaga awoodii uu shalay uu anyaxa ku sameeyey ka daranay u sameynaya. Baqdintaas aad u weyn waa qabnaa. Marka wax walba oo hadda oon aaga hortagi karna waa isu diyaarinayna. Beeralayda waxay isu diyaarinaysaa anyaxaas. Hadda waa bilawdayba anyaxa dilaacadda ukunta, hadda waa meelo qaarkood waa laga sheegaa, waa bilawdeen.
Xagee buu idiin marayaa xilli beereedka, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka ay beeralayda inta badan ka faa'iidaystaan?
Xilli beereedka hadda si fiican uu noogu bilowday, alxamdulilah. Roobna waa helnay, biyo webina waa noo taagan yahay. Dalagii ugu horeeyay hadda dhulka waa kasoo wada baxay, sida bariiska iyo galleyda, labadaba waa la wada tabcay. Marka waxaa jirta dhaqdhaqaaq kale oo galbeedka oo degmada Jowharka oo ku tirsan oo roobka si fiican ugu da'ay. Dadkii oo marka deganaa meeshaasna aad oo ugu diirsadeen. Dadkii qaybta ore oo ku abuuri jiray xareedda, misigada iyo sisinta ku abuuri jireen, waxay ay sheeganayaan ana aad ay u diirsadeen ee hadda ay haayeen tacabkooda, makiinooyinka dhanna ay aadeen labada dhan ee bari iyo magaciisii galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Idinkoo haatan ku howlan inaad ka faa'iidaysataan xilli roobaadkan, haddii uu ayax soo noqdo, maxaa idinla gudboon?
Wallaahi hadduu anyax dib dambe usoo noqdo khatarteeday leedahay. Horta mar horeba Ilaahay subxaanahu watacaala naga weeciye, xooggiisi waana dhaafay. Haddana diyaar garoow waa loo diyaar garoowa, sidii laysaga celin lahaa le lagu diyaar garoowa. Sun ma haysano oon ku buufino, diyaaradana ma haysano. Sana hore waxaa laysaga difaacaya markuu kaco xabaday iyo qayli iyo waxyaabo qarxa lagu gamaayo, sidaasuu naga leexanaya ilaa iyo maalintii dhan lagu gudbinayo dalaga. Hadda laakiin waxbaba lama haayo, wax kacaayo maba aha. Koronkorta mar hadday dilaacdo wax buuway maha, ilay ka buuwaan dalag waa baabi'inayo. Waa marka muhiimadda ay suntii oo lagu baabi'in lahaa lagu oo lagula dagaalami lahaa inaan helno. Beeraleyda waxaa si aan ka nahayna suntaas ayaxa lagula dagaalamaya ilaa hadda dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka midna ma faraha ma ku haayaan. Suntii haddii aan helno ina waxaa dhici karta in lala dagaalamo anyaxaas, balse haddii suntaas la haynin koronkortaas wax alla waxay cag ay aragta cagtay marinay, dalagana waxay ku sameynaysaa baaba weyn. Marka waxaa dhici karta inay baahi weyn ay soo wajahdo roobkan an muddo waaye, muddadaasna hadduu ku dhaafo kadibna wixii oo ka dambeeya roobkaas wax aad helays ma baahile ku amaisi ka dilaacaysa iyo cunto yari Soomaaliya.
Ma jiraa astaan aad ku garan kartaan in ayax idinku soo wajahan yahay ama wax uun aad ku fahmi kartaan si aad u diyaar garowdaan?
Waa jirtaa astaanta anyaxa, waaba taagan tahay. Maxaa yeele anyax meeshuu ku dego ukumanuu ku reebo. Ukumankaas hadday xareed qabada, biyaha xareedda markay ka baxaan ukumanka waa dilaacayaan, waana soo baxay. Wax la filanayo waa oo lagu og yahaybo. Marka cabsi badan waa jirta, siduu Ilaahay ka yeelay noqonaya, laakiin cabsi badan ayaa jirta oo anyaxaas laga qabo. Maxaa yeele dalaga hadda waa la iska dhigi, laakiin diyaar garowna waa jiraa oo dadka ay diyaar garoowaan. Qaar waxay samaynayaan dabab inay ku kiciyaan sidii lagu badbaadi lahaa, adiga dalagaas laga badbaadi lahaa. Diyaar garowgeeda waa jiraa.
Faysal Ceente Sharrey waxa uu ka mid yahay beeralayda Shabeellada Dhexe. Samiire Cabdulaahi buu warramayey. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeennii dadka warkooda la doonayo ee baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Kariye Axmed Shariif oo jooga marka. Wuxuu baafinayaa Saciid Cali Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sakariye Axmed Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nuurta Axmed Faarax waxay baafinaysaa Cali Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nuurta Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Caasho Axmed Cabdulle oo joogta Marka waxay baafinaysaa Nuur Cumar Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cumar Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caashe Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Malyuun Xasan Geedi oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xuseen Cali Qaadhi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Malyuun Xasan Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Samiiro Cali Geedi oo joogto Marka waxay baafinaysaa Faysal Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Cali Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Samiiro Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Mursal Cali Yuusuf oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Qaasim Mursal Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayay Qaasim Mursal Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Mursal Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252614948845.
Muxubo Cali Guure oo joogta Marka waxay baafinaysaa Muuse Cali Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Cali Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxubo Cali Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Waris Aadan Siyaad oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Cali Aadan Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Aadan Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Waris Aadan Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Faarax Axmed Abiib oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliimo Xaashi Abiib. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Xaanshi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
La Jecley Axmed Yuusuf oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xaliimo Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Cali Yuusuf amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo La Jecley Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xaliimo Cabdi Maamow oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xaawo Macalin Maamow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xalimo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Sulaymaan Sheekh Axmed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Cali Sheekh Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Sheekh Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Suleymaan Sheekh Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Kuufo Mukhtaar Yuusuf oo jooga Marko wuxuu baafinayaa Saciid Mukhtaar Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Indiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kuufo Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fahmo Cabdi Xaashi oo joogta Marka waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Fahmo Cabdi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Saciid Axmed Jacfar oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Ayaan Cali Jacfar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabduqaadir Cali Abuukar oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Dahabo Axmed Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cali Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Munasar Axmed Faarax oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Seynab Munasar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Zambiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Munasar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Munasar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Buunaye Xasan Cali oo joogta Marka waxay baafinaysaa Salme Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Salme Xasan Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Buunaye Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Shaamo Rooble Cusmaan oo joogto Marka waxay baafinaysaa Caasho Xasan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Xasan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaamo Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Ruqyo Cali Maxamuud oo joogta Marka waxay baafinaysaa Caashe Cali Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Cali Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Ruqyo Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Aamine Cali Yaasiin oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Jacfar Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jacfar Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Macow Axmed Cabdi oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Safiye Macow Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Safiye Macow Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Macow Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Salaad Ibraahim Cali oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Cali Salaad Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salaad Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi Kooshin oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Baarliin Cabdi Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Baarliin Cabdi Kooshin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cusmaan Cabdi Kooshin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Iriibe Xasan Ibraahim oo joogta Marko waxay baafinaysaa Carabi Xasan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Carabi Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iriibe Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Duniye Cabdi Cali oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Fartuun Saalax Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saalax Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Duniye Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Xirsi Xuseen oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Xareed Xaaji Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xareed Xaaji amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xirsi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Xaawo Cali Hilowle oo joogta Qoryooley waxa ay baafinaysaa Maxamed Axmed Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Hilowle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xaawo Cali Hilowle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qoryooley.
Guhaad Cilmi Warfaa oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xabiibe Cilmi Warfaa. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guhaad Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Dhuley Maadey Isaaq oo joogta Garowe. Waxa ay baafinaysaa Faadumo Maadey Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maadey Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dhuley Maadey Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintina maanta waa nagintaa.
Aad bay u mahadsan yihiin asxaabtii baafinta. Aan mar kale idin xasuusiyo idaacaddan sii dhammaanaysa qodobadii ugu doorka roonaa ee aan ku soo qaadannay. Coronavirus adduunkoo dhan tirada ilaa iyo hadda la diiwaangeliyey waxaa lagu soo warramayaa inay gaartay 200,000 oo qof. Gooni ugoosatada dalka Yemanna waxay ku dhawaaqeen ismaamul iyaga u gaar ah. Dowladda Turkiga xalay waxay ka saartay magaalada Muqdisho muwaadiniinteedii halkaasi ka shaqaynayay, iyadoo taasi oga gol leh in faafitaanka cudurkan lagu yareeyo amaba khatarta muwaadiniinteeda soo wajahaysa la dhimo. Dhinaca kale, Xalane oo ah halka AMISOM Muqdisho ay ka deggan tahay xarunna u ah ayaa waxaa lagu soo warramayaa in hoobiyaal dhowr ah lagu garaacay. Idaacaddii intaasaan ku soo khatimayaa. Intiina internetka haysata, websaytekeenna waxaad ka daalacan kartaan wararkan qaar ka mid ah oo dhowaan qoraal ahaan aan halkaasi u soo dhignay. Ballankeennu waa galabta 5ta galabnimo Afrikada Bari marka ay tahay. Inta ka horraysa waa anigoo Catoosha iyo labada barnaamij soo saare Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Ciise Xaaji Cabdulle oo idin leh Ramadlaan kariim, nabadgelyo.